Ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay bilaabeen baadhitaano ku aadan sababaha keenay masiibadii dabeed ee ku habsatay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, oo ahaa ishii iyo suuqii dhaqaale ee ugu weynaa guud ahaan Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaa ugu horreyn waxaa loogu tacsiidiyey guud ahaan ganacsatadii ku hantida beelay dabkaasi, waxaana ay ciidanku tilmaameen inay hadda socdaan baadhitaanadaasi. Ciidanka ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabka Somaliland oo ay sheegeen in si hagar la'aana ciidanka booliska iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ay ugala shaqeeyeen damintii iyo samata bixintii dabkaasi. Ciidanka booliska ayaa dhanka kale ugu baaqay cid kasta oo haysa macluumaad ama xog ku aadan sababaha keenay dabkaasi inay la xidhiidho saraakiisha kale ah hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Ibraahim Cabdi Xaaji oo lambarkiisu yahay 4424754, hoggaanka tababarka ciidanka booliska Faysal Xiis Cilmi oo lambarkiisu yahay 445048, ama taliyaha qaybta ilaalada cashuuraha Cabdi Cali Xayd oo lambarkiisu yahay 4446795. Tallaabadan ay ciidanku shaaciyeen inay qaadeen ayaa kusoo beegmaysa maalmoon kadib markii ay mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ba ay ku baaqeen in baadhitaano deg dega oo qoto dheer lagu sameeyo sababaha keenay dabkaasi halakeeyey hantidii iyo maalkii dhex yaallay suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen ayaa waxaa ku hanti waayey boqolaal ka mid a ganacsatada Somaliland, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga ganacsan jiray suuqaasi, waxaana uu saameyn ku yeeshay dabkaasi xooggan ee soo gaadhay suuqaasi ganacsigii iyo sixirkii maciishada ee guud ahaan Somaliland, Hargeysa ha ugu darnaatee.